Laakiin tawxiidkii baa ku qoran, waa la ictiraafaya kaa horta ninaba lama weydiin. Alors, je voulais dire en français, af Faransiis baan ku sheegaya. Waxaan leeyahay, vous nous avez tout demandé. Et en tant que peuple somalilandais, on mérite la reconnaissance de la monde entier. Parce que c'est notre devoir des peuples somalilandais de chercher là où il faut le chercher et la reconnaissance du Somaliland. Mais il ne faut jamais oublier, on ne retournera jamais en arrière. Vous pouvez faire ce que vous voulez. Nous n'étions pas là quand on nous a massacrés. Nous n'étions pas là quand on était dans les camps de réfugiés. Par contre, aujourd'hui, on vous demande de nous reconnaître parce qu'on a tout fait, tout seul. Alors, au lieu de nous féliciter, vous nous renfoncez. Et on ne va pas accepter ça parce qu'on n'a pas accepté celle des dictateurs de Siad. Voilà, c'est ça. Voilà.
Inaan halkan iga dambaysa xarunta in loo gudbiyo warqad ka hadlaysa qadiyadda Somaliland kuna qoran afka Faransiiska. Taana waa guushaasina waan sugaynaa inay soo hoyato.
Calankan qiimo maxay ahayd weyn buu leeyahay. Yaa dheeliyo ciyaaro dhiigeesinqayo dhaxehanad la dooxiyo dhadhamiyaan dhulku qaarutiyo dhirta laamaheedii looga dhigayba wanaagee intaa jiro ee joogo ee aan dhalinyaranimo ku soo maray halgankii weligay ka daali maayo, kaa ka daali maayo.
Somaliland Live Media, adiga marka hore magacaa ku bilaabaya, waddankaad ka timid.
Magacay waxay Xuseen Sultaan Maxamed, waxaanan ka imi hadda Ingiriiska, magaalada Manchester. Waxaan aad u salaamaya bulshada halkaas ku idilkeed baa ilaa madaxweynaha ilaa ninkan waa nin saaxiibkeyga. Waxaan ku soo wada marray Syria, Turkiga, Abu Dhabi, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo halkan taaganahay.
Okay, muddo dheer bay wada socoteen.
Waxaa muddo dheer socnay, waxaanu ahayn dhalintii usoo ciisha madaxa. Waxaanu soo maray wacyi iyo waayo badan. Micnaheedu yahay sidii loo soo maray, waxaana maanta u taaganahay inaanu himilada iyo hanaanka qarankayga aanu hirgelino oo aanu meel ugu soo jeeso. Micnaheedu ma ahayn in lacag la soo, micnaheedu waxay ahayd in garaadkii maskaxda la koriyo. Taasaa loo baahan. Ninkan waxaa
Ninkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshooyinka reer Somaliland meel kasta daafaha dunida ay ka joogaan. Maanta halkan aan joogno waxa weeyaan xarunta Midowga Yurub, waa Brussels, waa dalka Belgiumka. Waxaan joognaa centralka daaraha dhaadheer ee sheeda aad ka aragtaan, waxa weeyaan xarunta Midowga Yurub. Waxaan u gudbinay waraaqo ka hadlaya qadiyadda Somaliland oo ku qoran afaf fara badan oo dalkan lagaga hadlo. Waxaan u sheegnay in Somaliland ay ka mid ahayn dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray. Waxaan u sheegnay qadiyadda iyo halka ay hiigsanayaan mujtamacan iyo bulshadan halkan maanta iskugu timid. Shaqooyinkoogii dad baa uga yimid, danahoogii, caruurahoogii, dad baa 300 oo kilomitir, 1300 oo kilomitir, 2000 oo kilomitir soo wareejiyey. Waxaa halkay u yimaadeenna maaha dan gaara. Nin walba kharash buu soo isticmaala halkan yimid, wuxuu u yimid inuu u halgamo. Halgankana waanu wadaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa in nin la shira oo la hadla cid kale oo ama aan danaha Somaliland aan wadin, inaan ummaddan cod iyo aqlabiyad baa laga qaaday. Taasaana shaqaynaysa, guulna waan ka rajaynaynaa halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kusoo dhawow warbaahinta Somaliland Live Media iyo waddankaad ka timi marka hore.
Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantay, waanan dhowahay walaal. Magacaygana waa Khadar Saleemaan Birre, waxaanan ka imi waddanka Italy, gaar ahaan caasimadda Italy ee magaala madaxda Roma. Waxaanan ahay kolley aan ka socdaa ama aan matalayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaas Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waxaanan maanta ka soo ambabaxay ama saaka ka soo ambabaxay magaaladaas Roma, waxaanan caawa maanta ku suganahay magaala madaxda dalka Belgium ee Brussels, anigoo halkaa kaga qayb galaya banaanbaxan. Shucuurteeduna ay aad u kacsan tahay. Maalin ah qarannimada iyo qadiyadda Somaliland in loo halgamana ay mudan tahay ama waqti loo siiyo ama loo beerdareeyo. Den waxaanan ahay koley shakhsi xubintaas ka socota jaaliyadda Italy, waxaanan matalayaa magaca jaaliyadda Italy. Waxaanan u sheegayaa shacbi weynaha meel walba ay joogo Somaliland, calankan mujaahidiin ayaa u soo dhintay. Innagana waxaa waajib inagu albaab kasta oo qadiyadiisa ah inaan u garaacno oo aynu inaguna halkaa halkan kaga noqono. Maanta 11-ka bisha afraad ee 2013-ka waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah oo taariikhda inoo jirta, maadaama aynu halkan kaga furnay maanta. Aad iyo aad baana shucuurteeda ugu faraxsan tahay una kacsan tahay. Koley waxaanan dareemi doonaa ama aan gaarsiin doonaa shacbiga igula nool ee reer Somaliland caasimadda anigoo metelaya, maadaama duruufo badan u saamixi waayeen. Iyagana aniga ayaa xambaarsan insha Allah fariimahooda, waananu ku faraxsannahay. Tan iyo mid lamidana waan u halgami doonaa insha Allah, waananu rajaynaynaa aragtida iyada ayaa. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin qaybtiina saxaafadda Somaliland ee horumarka iyo ballaarinta qadiyadeena u helaan iyo habeen.
Kusoo dhawow warbaahinta Somaliland Live adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo waddankaad ka timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Maxamed Axmed Muuse, waxaan ka imi dalka Faransiiska. Waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka mudaharaadkan lagu taageerayo guulistaaga Somaliland ee ka dhacaya dalka Belgium. Waxaan aad u hambalyaynaya bulshada Somaliland, kuwa dalkii jooga iyo kuwa halkan joogaba, iyo warbaahinta Somali Live Channel. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow warbaahinta Somaliland Live adoo marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdi Cumar, waxaan ka socdaa jaaliyadda London.
Okay, Cabdi Cumar, London baad ka timi, waa masaafo aad u fog. Maxay tahay hadafkuuna ilaa maanta in safarka inta lagaad soo goysay?
Kolley Somaliland waa isku qadiyad. Waxaynu maanta halkan u joognaa ama mid London ka yimi ha noqoto ama mid Yurubta kale ka yimi, waa ictiraaf raadinta Somaliland. Runtiina aad iyo aad baan maanta dareenkayga aanan u soo koobi karin, shucuurtayda. Haddii maanta lay qala aniga dhiiggayga waxaa laga helayaa Somaliland. Aad baa walaal mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacayga waxa la yidhaha Iid Jaamac Ciise, waxaan ka imi waddanka Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurich.
Halkan aad timi maanta mudaharaad baa la dhigaya Somaliland. Maxay ahayd ujeeddada halkan aad u timi marka hore?
Walaal, ujeeddada halkan u imi waxa weeye gooni istaagga Somaliland inuu muqadas yahay oo aanu caalamka u soo bandhigno, ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama ma garanaysaa waddankan Brussels oo looga taliyo waddanka Yurub.
Isu soo baxaagan maanta kadib aad ka qayb gashay, maxaad rajaynaysaa? Maxay ka soo bixi doonaan?
Ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in ictiraafka Somaliland ay insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay ictiraafka Somaliland ina siiyaan. Waanaan ugu faraxsanahay sida runtii ay dadka Somaliland uga soo qayb galeen meel kastoo ay ka yimaadeenba. Waxaanaan u sheegayaa dadka Somaliland, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, inay gooni istaagga Somaliland muqadas yahay, 100 sano hadday gaadhayso inaynaan ka noqonayn oo aynu taa ku adkaysanayn.
Aad baad mahadsantahay.
Ay mataqaana maaragtay waxaa maanta ka dhacaya Midowga Yurub ee reer Somaliland ay ka codsanayaan inay cid walba ay ogeysiiyaan. Sidaa iyo nabadgelyo intaama doonayaan kaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Walaalayaal, maanta xaggan waxaynu iskugu nimid inaynu muujinno wadajirka Somaliland, qadiyadeennana taageerno. Waad la socotaan, wadahadal baa imika u bilaabmay Turkigii ee ka socda Soomaaliya Somaliland. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wadahadalkaas inuu.